Inaan waxba la dhigan.
Maya, World Remit hooyadii ha wato, magaciisa ma ka shakiyay hadduu Soomaaliya ma World Remit af Soomaali ku jiraan maarag.
May.
Magac Soomaaliyeed uu yeesheen.
Ay.
Eeg, Dahabshiil waa magac Soomaaliyeed.
Sax.
Laakiin World Remit hooyadaa wasna ha ahaatee waxay tahay maxaynu ka naqaan?
May.
Maana weligaa maqlay.
Sax.
Magacaan kaga shakiyey, magaca waxaa laga cararo inta iftikaa laga fogaa. Orob orob dhalay weeye, magaca Soomaalida male ninkaa laga yaabo. Magacaan kaga shakiyey wallaahi.
Waa garta.
Hadduu Soomaali yahay magaca Soomaaliyeed buu soo qoran lahaa.
Waa garta.
Markaa Soomaali maaha, wixii magaca Soomaaliyeed boorka ugu dhegan yahay soo dhaweeya, wixii magaca faransiiskana ha laga cararo inta iftinka. World Remit yaalla ka soo rid, wuxuu taageeray Orom.
Oromkiibu taageeray iyo dhulkeennoo la qaadanayo.
Sima yaalla kaa soo rid World Remit rimayadoo dhan baa
Waa geel rimay oo lume.
Simay alla kaa soo rid walyaahe madaxa biyo gelintaaba tegi kalaab kalaaba dhashay, kalaab kalaaba dhashay, kaasina ma isoo haydhay.
Ah, wallahi wuxuu yidhi waa caynkan, waa sidan. Abtiyow, abti adaa reer Hargeysaaye, ninkan before iyo after aan soo geliye ee Sabeeye ilaa magaca Hargeysi mid kuwa abtiyaho waad garanaysaa, reerkii reer futa kala haya waad garanaysaa dee.
Daaciya Hindiya laykii hore ahaa.
Abtiyo reer futa kala haya waad garanaysaa, reer futa kala haye.
Ha sabeeyaha.
Dhegayso, ayay dhegayso abti, dhegayso, aan kuu dhameey abti, aan kuu dhameeya, dhegayso. Ayaa mid halkan ina futa kala hayaa, futa kala hayaashaasaa jooga. Nin Nuux Ismaaciila baa yimi, markaasuu yidhi, "War ina kala haan ma taqaanaa?" Dee dhegayso. Masaan ku yidhi, "War kala haan ma lihin, kala haan ma nihin." Markaasuu yidhi, "Oo hebel miyaadan garanaya caynkano?" Masaan ku yidhi, "War waa ina futa kala haye." Waa bal wuxuu kula hadlaya eeg ninka. Marka eeg, Sabeeye, Sabeeye nacasnimada eeg, Sabeeyaa la odhan jiray. Markaasa waxay yidhahdeen magacii bay official ka dhigeenoo Sabayste. Markaa wado wadaad.
Magaca laftiisa ma dee af Soomaali ahayn, waa World Remit oo kale.
Waa World Remit wey.
Af Soomaaliga kuma qoran.
Kuma qorrade wariga kule wado. Markaa ninkaa bal noo sharaxay baa.
Aha, way aada Cabdi Ciidle iyo isaga iyo ninkii tibajaraha ahaa oo reerka tibajaraha ku haystay jiray wejiga weyn ee oromka. In Cabdi Ciidle hadda Jibriil Makorka ay ka dhigeen oo kale wey, waa imaadeen xaggaasa ka soo jeedaan, caan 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 dhalay wey.
Waa World Remit, waa World Remit.
Ah, wallahi waa World Remit.
Waa gartay.
Rimay kasoo ridka weeye.
Waaye.
Shirkadda rimay kasoo ridkana halala diriiro bacdama ay badaheedii faraha la soo gashay. Xagga koonfurtana waxaa ka soo caydhin doona Suldaan Mahiige oo aan qoslin oo nin qaali ah. Ninka Mahiigana habeen walba waa salaamaya iyo maalin kasta wixii Soomaalinimo iyo dadnimo ku diriraya xaqudirira.
Sax.
Shaqaysaha iyo Aadan Cabdi Ciidaha timakiraha ahaan jiray Orom ayaa muuqada weyn iyo waxaa waxa ayaan dhag loo dhigin iyo munaafaqadooda iyo reesha saxaada iyo waxa way ku shaaqaysanaan.
Shaaha wallahi, wallahi abti, shaahay ku karsadaan, wallahi waniga ku dhaartay shaaha. Laakiinse reerka balanbalay si wanaagsan shaaha loogu karsadaa.
Wada xadda dukan noqdo miyaadan adag Turkiga degan oo Garaad Maxamed Deeq la baxay oo rijaala.
Haa, ninkii dee aakhiro aan isla gallay, abti, maxaad tusataa?
Ha, ninkii aynu magaca xun kula kabtanay aynu islaanta idinka wax ka keenay.
Hay, islaanta idinfo, wallahi waa mujaahid imika.
Mujaahid waaye, waa la ciyaarayna berigaa hore hataa xog istireen lama heshiiyeen.
Aa, dee eeg abti, magaca soomaad arag, eeg abtiyo, eege magacan waxaan ka soo qaaday bullaacad lagu riday baan ugu dhacay. Salaan kasta markaan marayo 70 bay ku dileen. Dee masaan dhigi waaye, masaan dhigi waaye.
Wallahi magacii labaajaad saartay, labaajo waad mayday.
Imika in baa xaarkii weli kasii qubanaya oo waad aragtaa gawdhe.
Imika sabaystaa ugu dambeeya wadiga ka soo riday.
Ya wallaahi billahi, Garaad Jaamac, Garaad Maxamed, halka aanu isla maray iyo waxaanu isla maray inan waad garanaysaaye, ina Afrax dhalay ayaa u gashay. Wallaahi abti, been kuu sheegi maayo, dee iyagoo yaryar baa igu dambaysa, ma garanayo.
Maraykanka inay joogtaayo magacii aanu sheegnay bay tiri, waayo aabaheed iyo odaygani waxay ahaayeen saaxiib lilaahi. Markaasay ku tiri, waa ina hebelow, miyaad garanayn ina hebel baan ahay, kiiba igu soo diray garaaca ahaa ee suldaanka sheeganayay ya.
Qiiq waa la sii daynayaa.
Ah, gawdhe.
Qiiq waa la sii, hay hay.
Laakiinse walle iyo bille dagaalka uu ku jiro maanta.
Aad iyo aad, aad iyo Horeysay abti, Allaha ku sharfo.
Dagaalka uu soo qaaday. Dagaalkuu soo qaaday labada dhinac buu ka dagaalamaya, BKM buu sitaa, aanu xabad reebayna, waa qalasle.
Garaadku soo maaha?
Ah, garaadku sunigi eegabti.
Loo sheeg ninka aaladiisa loo sheeg garaad Maxamed haliya suldaanka wadikala badan.
Ah.
Idaacadda laga fogay ninka sigiinka qofiyaha sitaa wala.
Dhiig qoya, dhiig cusub baanu ku shubnay.
Bila kicinayaa alla muxuu bila.
Dhiig cusub baanu ku shubnay.
Ha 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 ha.
Ya.
Orobka abu aragiisa ku tukaday.
Wakaa.
In Cabdi Ciidle.
Sac Gabiili.
Anna waaba ugu dhaartay oo alla gacan wanaagsanaaye baan idhi, waaga maxaa ku loogu jiri jiray majaladii Aadan Cabdi Ciidle.
Bal ka warraanti.
Fayl ka gacan wanaagsan markuu timaha jarayo.
Inaa lilah.
Waa Jibriil Abubakar.
Midda bal abtiyo, adigaa ku wada ambinaya waxaan sheeganaya Hargeysa.
Aad iyo aad.
Wallaahi bilaahi tallaahi oronkaygu garaacayo igu ambinaya.
Aad iyo aad.
Wax eeg, markaasaa la leeyahay waa sidan iyo sidan, bal ka waran.
Aad iyo aad.
Ya.
Wixii garan waaya abti, garan waaga reerka waa ka kala guraynaa.
Waa sax, sax abti.
Cidina kuma soo dhex dhuuman karto, wallay ka tag.
Wakaa.
Ya adeer, waa dad reerku reer dadkaa u hadli jiray ma ahayn, dad hawsharafay ahaayeen, annagaa ku nidhi.
Sax.
Ya dhashii shiikha suldaankaasaad ka garanaysaa, wixii aan sida suldaanka u hadlin wala dhashi shiikha maaha.
Wakaa, wallah, wallahi baanay ahayn, wallahi.
Ilaahay baa igo.
Ya, wallahi baanay ahayn.
Iyo xabsi oo dhan kii yaraa abti ma ka qaatay baloorkii?
Abti dee muxuu magaciisa wuu ku jiraa, caadi buu ku jiraa.
Haa, Cumar iyo Cumar iyo
Cumar Maxamed wuu ku jiraa abti, wuu ku jiraa.
Cumar Maxamed iyo waxbaa ugu qoraaye wadaadkeeda Ciisena.
Haddaan soo qabanaya wadaadkeeni Ciisena inoo soo qabanaya.
Ilaahay nimanka Ciise weyne waa dad xalaal ah, Ciise Madoobe waa Soomaali xalaal ah, aad baan u salaamayaa.
Aad baad umahadsantahay.
Difaacanayaan inagu waa ogahay eelu sharafka ah, war aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad.
Aad baad umahadsantahay.
Soomaaliyeed Sultaan Dubad Qaal radiallahu canhu iyo waa salaamaynaa, guul iyo gobonimo, Soomaaliya ha noolaatay.
Aamin, aamin, abti, ha noolaato.
Aad iyo aad abti.
Aad baad umahadsantahay, jasaakallah khayr. Wallahi gidaar gidaar buu garanaya, gidaar gidaar, gidaar gidaar buu garanaya, gidaar gidaar. Ya aad baan kuu salaamaya Mujaahid Mawlid. Marka waxay maraysaa in inan yaroo Ciise xundhurta qoyan tahay waddan lagula ciyaaray. Ka war, waddan baa lagula ciyaarayaa. Jimca mubaarig baan idin leeyahay, jimca mubaarig. Markaa waxaan saaka u sheegayaa, hasha geeleeda diida, geeleeda waa Dahabshiil iyo ilma indha deeray ku socotaaye ee geel kale u oloshaa afartaba dablaga saar way abaha seertaa. Degaankeennii iyo deriskeennii iyo meeshii Ilaahay kugu qadaysiiyey marka aad ka cararto meel lagaa necebayo, baad lagu weydiinayo oo maalin walba cid lagugu dirayo oo maalin walba mashruuc lagula meel aad la tagto, horta rogmadkaasaa kii aan madaka ruman ayaan ka sheekeeyey baa dee ayaa aan karkariye u sheegayey, ma garanaysaa? Marka bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxay maraysaa inay yaroo xundhurta qoyan tahay oo Ciise ah inta lasoo kaxeeyo oo mamaansana mamaasan in la yidhaahdo wasiir gaashaandhig baan kaa dhiga, halkaasuu maraya. Midda kale, inaan dastuur iyo sharci iyo waxba jirin, waxaanay fuug faag yihiin baan idiin sheegay oo reerkan iska walaaqanaya meesha. Wasiiruu kala rogay oo sii kala rogay, qaarra eriyey, qaarra keena, baarlamaanna lama geyn, lama dhaarin, waa cayn kaloo iska shaqaynaya sida doono. Soo maaha? Inankii yaraa sirdoonka ee reer Yoonise Cali Maxamedeena Bacalulla, waxaan leeyahay riboorkii Maraykankii aad ka timi, riboorkaagii waa la gudbiyey, riboorkii waa la gudbiyey, waa lagaa qoray codkii aad duubaysay.
Codkaasina ballaaf buu ahaa oo waan ogna ballaaf baa layaa. Markaad ballaafayso laba shiishaan waxba kuugu jirin, laba shiisha oo aan waxba kuugu jirin markaad saarto aday kugu dhacaysaa. Hadhowna meelaad ka baxda ma jirto. Waxa loonaya ma'aaladii baa nagu iyo wixii lagu daba taagay yaanu soo daynaa mise waad akhriyaysaa ina Guhaad Cabdigahaydh. Bal hadda warayso, wiig buu hayay ninka Ciise Muuse ee isaga lagu bedelay ina bixiinankiisa markiiba rasaas ula galay. Weli maynaan arag, umanaynaan soo joogin, kumaynaan seexan nin intuu inankiisii soo taaga public wax ku xidha. Waa laydiin badheera aye, ma badheeraysaan dii. Inanka yar ee hadlay ee yidhi hooyadaa iyo ina bixiba annagaa waxaa ku samaynaa, aabbahayna waa la haystaa. Bal hadda eega, aabbahayna waa la haystaa buu yidhi inankaa yare, aabbahayna waa la haystaa, adiguna nacnac iyo nucnuc iyaad nala soo doonanaysaa wixii taageere iyo hooyadiiba annaga waxaa ku samaynaa. Inankaa yar ama waa Cibraan ama se soo taagto public ma dhadhowo baasho. Ninkaasi ama waa Cibraan ama waa Axmed Faarax. Been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo. Waa reer Burco, ma garanaysaa? Aabbihii baa Gooja Cadda lagu haystaa gawdhe, isagina saasuu waana 20 jir suu yeelaa inuu qori qaato oo xerada ciidanka iyo bilayska galo oo uu laayo meen ahayn. Maxaa kale ku furan? Ama toori qaado dhas adigana ha lagu dilo. Si kale male, si kale male, si kale male, ma garanaysaa? Markaa waxaan la yaaba meesha way baaba'aysaa. Waa dee waad aragtaa, caadi bii loogu baabi'inaya, waanay ugu talagaleen nimankan inay baabi'iyaan. Markaa sidaa uu sheegay, Etoobiya iyo Soomaali, Soomaali baynu nahay ilay baaba'daye, ma Xabashi baynu noqonnaa mise Soomaali? Baaba'day horta saasay kugu daysay. Laakiinse ma ummad Soomaaliyeed baynu noqonnaa mise Suldaan Siciid iyo Suldaan Xasan baynu raacnaayo abugadhayaal baynu noqonnaa? Idinka idin taalla wagarxajis wey yaa mar jeclada xalaashaa baan la hadlaya. Waa baaba weeyaan, dastoor jiraa ma jiro. Waa adiga arkay, waa mid Nigeria la daba taagay, mid Uganda isku soo socdo, mid Suudani duqaysay, waa baaba biyogelin. Waa adiga arkay ninkii biciida cabaad ka dhacay, hayaay hayaay, qolkii hurdada biyogelin ka socotaan soo toosayey ayaan ugu galayay anoo kombyuutarkii walwaalaya. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Meeshani dhaqan keennii iyo diinteennii iyo dadnimadeennii magaaladan Hargeysa ayaa lagu baabiyo, lagu weeraray, destroy. Waxaa dhacay waad ogtihiin, ninbaa meel ay ka yimaadeen mayo, guri weyn oo geedhadh leh ayaa la sameeyey. Masaa la yidhi waa guriga carbista lamaanaha. Waar maxaa la carbinaya? Ma askari loo soo xiraya? Markaasaa la yidhi inanka iyo inantu markay isguursadaan bil yaa training lagu siinaya guriga, waa 150. Yaa waar maxaa tidhi? Sidan iyo sidan. Jaamac Muse Jaamac Caddaani Hotel, inama yar waa 16 jir, 17 jir oo xamuurado bilaayo soo marsaday oo haraaciyaya aadmose wadaamo qoya iyo tiyub. Yaa ma garanaysa? Waxaa heeganaasreer baa wadda diinteennii iyo dhaqankeenni masiixi baa lagu abuuraya oo intaas waa soo taageeray niman saaqole. Ashahaadiiba goormaa noogu dambeysay? Maba ashahaadanin, ma garanaysa? Marka way baaba'aysaa, dhaqan iyo diin baa la galay. Marka ummad Soomaaliyeed baynu nahay, sidaas baynu ku badbaadaynaa insha Allah bidmillaahi karim. Badbaadadana Ilaah baa haya, badbaadada Ilaah baa haya, Ilaah baa haya badbaadada ya.
السلام عليكم سلطان.
Calaykum assalaam waraxma.
Maasha Allah Suldaan, waxaan rabay inaan ka hadlo hal qodob oo mataqaanaa Suldaan ii sheegay Maxamuud Guuleed. Waad ogeed 2 bilood ka hor waa isagii lahaa hawshaani waxay ku socotaa sidii 94-kii.
Haye.
Marka haddana way muuqataa dee, Maxamuud Guuleed wuxuu sheegayna way muuqataa. Waxaa la doonayaa gobollada bari in dagaal laga abaabulo oo laisku diro, madaxa laisku geliyo. Barhabar awalnaba arkaysa shalay odagii shalay qayrinayey, muxuu horta magaciisu waa Silsiliig miyuu ahaa odaygii shalay hanjabiyay? Ii sheeg magaciisii oo suldaanka sheeganayay. Habar Awal buu ahaa, magaciisu waa igu wareegayaaye.
Hadda waa ka hadlaysa, Suldaan. Marka munaafaqadaasaa la wadaa in, ma garanaysaa, doorashana dhicin, dadkaana laisku jahwareeriyo, barigaasna mataqaanaa laga dhigo mataqaanaa furin iyo dagaal. Haddii Ilaahay kuu idmaayo, nimankii Habar Awalna waa hanjabayaan. Taasaa mucjiso kala ah, mucjisada adduunka qabsatay ka mid tahay. Marka Suldaan, Muuse kule sida interviewgiis maasdhoodu ka hadlayay ka cad ama hadaladiisa u muuqataba, waa nin waddadii ila meerayso iyo haraqlayso inuu ummaddaas ku wado ayuu doonayaa, oo kursigana sii fadhiyo ilaa haddee reer Hargeysa ay ayagu ugu daataan meesha la yidhaahdo mataqaana gurigii ina Morgan gurigiisa ilaa lagu daato. Waxaan u malanayaa laysa sulx, wax sulx iyo heshiis imaanaya u malaynmaya inay xataa saasaanteedi muuqato. Xeerkan hadda uu ku celiyo labada golana de waxay la tahay waa khilaafkii ugu weynaa oo hodhow yani dhex ooli doono labada gole, aqalka sare iyo mataqaana baarlamaankaba. Taasna iyaduna waa mushkilo kale oo mataqaanaa ilaa khilaaf siyaasadeed waan arki jiray, laakiin muran siyaasadeed waxyaalaha keenaya waxaa ka mid ah in xeer lagu heshiiyey inuu madaxweynuhu saxiix waayo oo uu yidhaahdo ninkii Salaamagaal baa yidhi soo celi. Marka Suldaan, waxaan ku leeyahay Muuse kolley ilaa aan xabadda lagu aan ku bilowno oo dadku ugu daataan gurigaas mooyaane, ummaddan xal uu hayo ha ka yaabin. De wuxuu iska helay shacab, ma garanaysaa, iska nugul, wuxuu rabo ka dhaadhicinayo, 30 sano, 30 sano uu been usoo sheegayey. Marka de Ilaahay un baa idi hor dhaafin kara mooyaane, annaguna de kolley wixii aan tala iyo tusaale hayno kolley waan soo gudbinayna insha Allah.
Sax.
Marka Suldaan, waanadaas un yacni inaan waanino iyo dee intuu uu sheegayay Maxamuud Guuleed oo ahayd sheekadan, haddii aan heshiis la keenin hadda ummadaani waxay ku noqonaysaa 94-tii.
Hahe.
Tii un baa muuqata. Marka ina Bacluulna waa arkaysay xalay, hadallo badan baa laga hayaayo, waa isagii.
Waa Maraykanka markii dacwooyin baa laga gudbiyey markiiba.
Waka.
Wuu ku daayey, wuu ku daayey.
Marka waa
Sharci Maraykan uu sitaayo, sidaasuu kugu daayey, saasay ku gubeen, kaana way gubeen, iyagaana ka duubay, iyagaana ka duubay, iyagaana u shaqeeya.
Waa ku diray.
Iyagaana ka duubay.
Hadhow xagee ku noolaan doonaa? Ha, hadhow bar xagee ku
Iyagaana ka duubay, kuwii Habar Awal baa ka duubtay.
Ka waran.
Ya.
Dekanay geliyeen, ka waran, waa dekana caadiya geliyeen.
Dee saas Habar Jeclo saasaa miidhan baa loo geliyey. Nin walba waxaa laga hayaa cajalado.
Waka, iyo Nigerian baa la daba
Iyo Nigeria la daba taagay. Sheeg haddii kale, wallahi ya.
Ka waran.
Bal qoodhaa iyo xeradaa waxaa reerkaa ku socdee.
Suldaankii shalay hanjabaya ii sheegay magaciisii.
Sabayse, sabayse.
Sabayse ba, Ilaahay baan kugu dhaashay.
Sab aan ku warramo, nimanka egeg lix goobood oo xidhan oo Hargeysa agteeda waa kii weeraray.
Si fiican.
Wuu ambada, waxa Samaroon baa qabatay, way qaawiyeen oo cajaladay ka duubeen. Dib oo u dambaysa eryadaa ugama hadlay. Ninkaasna dagaal calaaminaya, ka war.
Bal ka waran.
Ninka dagaalka calaaminaya waa ninkii Samaroon qabatay. Wax allaale waxay daba taagtay ma garanay, waxbay daba taageen ila waa isku dhaqane.
Galbeed buu joogaa. Bar muxuu ka qaba bar dagaalka? Waxaa la yaaba Habar Awal waxyaalaha ka waala ba ka yaaba. Ma madaxtinimada iyo sultanada waxay ka dhigtay miyaa waali?
Imika abtiyo Muusaad la hadlaysaa, Habar Awal oo dhami kayug bay ku soo gelaysaa. Silaayana waxay kula hadlayeen anigii u saaray dadka macal suldaankooda, ganacsatadooda, Dahabshiil yaan la dhigan baa layidhi. Maxaan markaa anigu u sameeya?
After baa keenay. Ah, before after baa keenay.
Ka war.
Xataa waa aragtay Dahabshiil waa laga soo saaray meeshii hadda.
Dee yaa ka soo saaray? Wall Remit, Wall Remit baa ka soo saaray. Ina Biixi baa ku diray oo yidhi ninkani la shaqayn maayo. Saasay u daba socdaan, waayo gurigoodii bay ka yaaceen. Daa daa ha ku socotee daa.
Waa isaga xataa ciidankii yidhi anaa mushaarka kuu siinaya 6 bilood mushaarka waa kuu siinaya.
Ha ku socotee daa. Dahabshiil iyo ilmo indho deero iyagaa dhibaatadan cagahooda la doontay.
Oo gurigoodii iyo beradoodii iyo beydkoodii intay ka qaxeen dhul kale ood kale, wuxuu yidhi yaa intay degaano kale oo jigjigaya, badda cas, hayaay, ululu alala. Dee nafka qaada wataas Nigeri midhan.
Waxaa ka warantaa xeerkan uu hadda ku soo celiyey Saleeman.
Waa beende, waa been, waa beende. Kaale istile wey, kaale istile, waa kaale istile wey.
Waa lasla meeraysta wey.
Waa aan istilo, waxay iska celinayaanna ma jiro wallaahi. Bishii ay ku jireen buurta Hargeysa way ka qaxeen oo wallaahi Jabuutina imika ay ka soo qaxayaan bay u qaxeen.
Muuse buurta ma loo tuuri, way dhamaatay.
Gudaha, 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 gudaha ay ka.